20aad ee ka soo wareegtay markii aynu ka qaadanay inama ay gumaysanne, markaynu kala soo noqonnay wadajirkii aynu la gallay 60kii dowladda Soomaaliya. Waxayna la joogo wafti qiimo leh ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Samaale, wasiirka aynu ugu tala gallay inuu cadowga inaga difaaco, wasiir Cadami Axmed Xaaji Cali, wasiirka ganacsiga oo isaga laftiisu u dhashay gobollada bariga oo kollay weerarka Soomaaliya inagaga iman doono hadday isba soo qaadaan aynu doonayna inay difaacaan dalka oo aynu u haysanay iyaga difaaca dalka reer Sool iyo Sanaag, maadaama aynu in badan inagu ka qayb qaadanay dhalitaanka iyo gobonnimada iyo halgankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiir Cabdirasaaq Khaliif. Aada uga wada qayb qaadanay oo soo wadaa cidna waba doonaya inay wax ii sheegto, fadlan anaa isa sixi doona. Waxaan maaganahay oon dib u dhigtay baa laga yaabaa inuu qof jecel yahay inuu hoga soo dhigto. Dee waxaan dib u dhigtay yaan de layga daba keeni in aynu hadalka badankooda ku soo dhaweyno wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, innaguna aynu isu dambayno haddii hadal aynu doonayno inaan wax nidhaahno. Laakiin marka hore waxaan doonayaa magaalo ahaan in kolleyba la isu dulqaato, hadalkeennuna aanu koobnaano, laba saddex qof aan siiyo. Qur-aanka waxaa inoo akhriyaya Muumin.
الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Axmed Cumar oo ku hadli doona magaca guddidii qabanqaabisay xafladdan. Axmed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaan jaaliyadda reer Somaliland magaalada Bristol, rag iyo dumar, wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan maalinta munaasabadda 18 May ee aynu caawa halkan iskugu nimid. Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada ee ka soo shaqaysay xafladeennan ama shirkeennan, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada uga soo qayb gasheen. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee inaga aqbalay codsigeennii ahaa in ay noo yimaadaan magaalada Bristol ahaan ee ay nagala soo qayb galaan shirkan caawa aynu leenahay ama xafladeennan. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaradii rag iyo dumar ka soo shaqaysay in ay suurtagal noqoto xafladdan oo aanan magacyadooda aanan kusoo koobi karin. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa telefishinka qaranka Somaliland oo suurtagal ka dhigay inay maanta xafladdeena ay noqoto mid gudaha iyo dibaddaba laga daawanayo oo live ah. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, aniga oon jeclay inaan hadalka sii badiyo, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada magaalada Bristol. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay aad ba aad u mahadsantihiin maanta maadaama aad si sharaf leh oo qiimo leh uga soo qayb gasheen xafladda. Wasalaamu calaykum.
Kelmadood siinaya iyo saddexba guddoomiyaha laanta Bristol Maxamed Xaashi Bacdo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin. Dhammaan wafdigan ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, salaan kal iyo laaba oo ka timid magaalada Bristol iyo daafaheega ayaan u gudbinayaa isagiiyo wasiiradiisa iyo dhammaan wafdiga. Maanta waa dabaaldegii 18 May oo farxad gaar ah u leh dalka iyo dadka iyo Bristol iyo meel kastoo reer Somaliland joogaan. Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa madaxdii dalka, ciidamada, dadweynaha, hooyooyinka, agoonta, dumarka iyo dhammaan dadweynaha dhammaantiiba.
Waxaan si Cali aad u sheegaynaa tiimkayagii reer Bristol ee kaalinta labaad galay, biladahoodii waanu ka sugaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka waa Mujaahid Maxamed Kaahin.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jaaliyadda reer Bristol, odayaasheeda, waayeelkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida aad iyo aadka u ballaadhan ee u xamaasadaysan ee aad munaasabaddan u soo abaabusheen. Guddigii qabanqaabada ee soo abaabusheen ay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dee waad aragtaanoo waa halkan waa la sheegayoo waxaa fadhiya wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Miisaanka intan leeg asbaabaha ugu weyn ay halkan u yimaadeen waxa weeye maanta waa maalintii qarannimadeenna Somaliland, waa sanad guuradii 22aad. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaaba laga yaabaa tirada ugu badan ama halkan ubadkaa ku haysaan inay yihiinba intii 22 guuradaa dhalatay, inay dadkooda la soo ciidaan, inay idinkala soo qayb galaan, inay idin xog warramaan, tale iyo tusaaleba inay isa siisaan ayay ujeeddada ugu weyne ay tahay. Sidoo kalena waxaa meelo doora, maxaanku dhahdaayey, wufuud miisaankan lehi ay kala qayb gashay dadweynaha jaaliyadaha dibadda ku nool. Norway waxaa tegey wafdi, Bruxelles wafdi baa tegey, North Americana wafdi baa ku maqan. Waynu ognahayoo dee innaku waxaynu nahay qarankaa reer Somaliland ee hore u jiray ee 26-kii Juun 1960-kii Afrikadii isticmaarka ka xorriyadda ka qaadatay ee halganka gashay, xorowday. Haddana maanta wayna kan isweydiinayna ee leh dariiqee iyo qaabkee iyo habkee iyo halkee iyo ayaynu u maraynaa in maantana laynoo ictiraafo. Sidii gabaygii Cabdirasaaqna ku jirtay, dee xorriyaadka Afrikana dabaylihii markaa socda baynu la wadaagnayoo waxba hadda isqoomamayn mayno inaynu shantii Soomaaliyeed baadi doonaynay. Su-aasha ugu baahanee mar walba u baahan in la isweydiiyey waxa weeye, haddii aad maqasheen da'yarta waxa berigaa waxa la yidhaahda Greater Soomaaliya la doonaye ama Soomaali weyn baa la doonayey, fikirkaa may lahayn maxmiyaddii kale ee uu Talyaanigu gumaysanayay. Fikirkaa waxaa lahaa maxmiyaddii Ingiriisku gumaysanayay ee Somaliland ayaa lahaa. Halyeeyadii, geesiyadii xorriyadda u halgamayey ee meel walba tegay waynu garanaynaa cidda ay ahaayeen. Ayaan darrada jirtaa waxa weeye ayagiibaa iminka Soomaali weyn inoo sheegtay. Soomaali weynta iyagu may lahayne ina kaale. Haddiise Soomaali weyntii ay ku hugowday dowladdii Xamar laga sameeyey oo Soomaalida Itoobiya ku nool baa u dambayso oo Ilaa iyo muddadii Hawd iyo Reserve Area la bixiyey, halgankii socday, markii ay ogaadeen inuu midho dhali waayey oo ay dowladdii Soomaaliyeed ku soo baaba'een, dee waxay iska aamineen, maxaanku dhahdayey, dalkoodii Etoobiya. Kenyana waxay iska aamintay dalkoodii Kenya. Jabuutina waa taa dowladda xorriyadda ahee keligeeda noqotay. Qoladan walaalaheena waxaa qoraynu leenahay waxa weeye, Somaliland haddaad Soomaaliya tihiin, waxa qura ee idinka soo maray waxa weeye waa cadaadis, waa xasuuq, waa dil, waa burbur, waa baaba. Markii taliskii u dambeeyey kelidii taliska ahaa talada laga tuuray, Somaliland way kari karaysay intii in lag inay qabato. Waxaa inoo diidayey dadnimadeenna, waxaa inoo diidayey islaamnimadeenna, waxaa inoo diidayey walaaltinimadeenna inoo diidaysay. Innaku inteennii waynu ka midownay, waynu ka heshiinay, qarankaa maanta jira baynu nahay, waynu la soconnaayoo wadaadka iminka Soomaaliya madaxda ka ah inaan marnaba cahdigu aanu ku wanaagsanayn Muqdisho waxaa xukuma, inaanay cahdi lahayn waxaa markhaati ka ah meesha lagu yidhaahdo 2 wiil ka horna isagiyo madaxweynuhu heshiis bay ku galeen Turkiga. 2 wiig dabadeedna wuxuu inoogu yeedhayaa gobolka Waqooyi Galbeed. Heshiiskaynu qorannayna waxaa ka mid ah labada qolo inay ixtiraamaan heshiiska la qoray oo aanay samaynin waxyaalo labada dhinac kala fogeynaya. Salaan Carabi de wuxuu yidhi, afku wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jara. Ninka shalayna inakoo laba darafoo siman waxay nala saxeexday, haddana inagu yidhi gobolka Waqooyi Galbeed, waxay ina tusaysaa inaynaan wax dambe la gelin. Waxayna noqonaysaa oo ay ku dambaynaysaa haddii asluubaadkii lagu wada hadlayay ay wax ka soo celiyaan inaynu, maxaanku idhaahdaaye, aynaan waxba dambe la gelin, inaynu la hadallo, inaynu, maxaanku idhaahdaaye, wada fadhiisanno. Dariiq dheer baa loo soo maray. Sharciga Somaliland baynu wax ka bedelay, dastuurkeennaynu wax ka bedelay. Qoladaa waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaad yeelaysaan waxa ina kala fogeynaya idinna waxba idinma kordhiyo, annana waxba nama yeele eh aynu asluubyada aynu ku wada shaqaynayna aynu, maxaanku idhahdaaye, aynu garanno. Waayo ninka iminka maanta wax inaga sheegaya ee madaxweynaha sheeganaya, Kismaayo afar madaxweynaha laga magacaabay, nin weliba xulli anaa lay doorta. Baydhabana dowlad yaroo kalaa ka samaysan, Jawharna mid yaroo kalaa ka samaysan, Beledweynena mid yaroo kalaa ka samaysan, Dhuusamareebna mid yaroo kalaa ka samaysan, Ximan iyo Xeeb iyo Xaradheeriyana mid kalaa ka samaysan, Gaalkacayoo tuulo yarana dhinacna, maxaanku dhahdaayey, waa Galmudug, dhinacna waa Puntland. Waxaa jira gawaadhi baa jirta Somaliland, Puntland, Galmudug, Xamar tagta. Dabadeedna waxaa la sameeyaa ilaa iyo, maxaanku dhahdaayey, Oog markuu joogo dareen walbaa kaxeeyo deegaankaas, ilaa iyo markuu Laascaanood dhaafayana mid baa kaxeeya, ilaa iyo Boosaasana mid halkaa deegaankaasabaa kaxeeya, ilaa iyo Gaalkacyana mid kalaa kaxeeya, ilaa iyo Dhuusamareebna mid kale, ilaa iyo Beledweynena mid kale. Dabadeedna halkan Somaliland waa kuwan magacyada aadka u bixiyo. Waxay u bixiyeen gaadhiga gawaadhida waxay u bixiyeen Barbarxaaraan. Xasan Xaaji Maxamuud waxaan leenahay, annaka ha nagu meeraysanina. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, halka aad joogta nidaamu yeel, Xamar ka adkow, xaafadda aad adigu ka soo jeeda ka dhalatayna ka adkow. Somalilandna waynu dee tallaabo waynu ka qaadi doonaaye, raalli kama ahaanayno inuu mar labaad inoogu yeedho, maxaanku idhaahdaaye, gobolka Waqooyi Galbeed. Qolada intaasaan odhanaynaa. Dalka inta kale aan odhanayaa waxa weeye, dee idinka intiinani aad baa u timaadaan. Kolle jaaliyadani waxay ka mid tahay jaaliyadaha aad iyo aadka u yimaada.
Hawl fara badanna maxaanku dhahdaa dadka maalgelinta ka sameeyena dadka ka ugu badan baa ka mid tihiin. Anigu qodobka quraan soo jeedinayna waxa weeye, caawa halkanaad joogtaan dadkii shicibkeennii waad aragtaanoo bini'aadmigu wuxuu korsado bini'aadmigaa ugu badan, isagaa ugu karaamo badan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi walaqad karramna albini'aadama. Dadkii uu karaameeyey dhallinyaradeenna waata halkan joogtaa. Dhaqankii way ka soo fog tahay, dalkiina way ka soo fog tahay, dadka ay la nool yihiinna maxaanku dhahdaye de waa kala dhaqan. Waxa qura ee aan doonaynaa inaan idinkula dardaaranno, dadka halkan aynu ku haynaa yaanay inaga maxaanku dhahdaye inaga tasoobin. Dhaqan adag baa halkan yaalla. Dhaqanka adag haddii halkan yaallaana maxaanku dhahday wuxuu baahan yahay in la isugu tago. Waayeelkii iyo waalidkiina waa tan laysku kiindiray oo annaku garan mayna meeshan waxa yaalle, bal waxna waa la sheegsheegaya. Waxaa anigu markaan leenahay carruurtan dadka Asiaatiga ahee halkan inala degani caawa oo kale markay halkan joogaan waxaa laga yaabaa da'yarta halkan fadhida inaanay fahmaynin iminka markaan af Soomaaliga ku hadlayno, laakiin iyagu Urduuga wuxuu fahmayaa, ilmaha yaree raasdhaqaajiskii wuu fahmaya. Waalidkow haddaydan carruurta gacanta ku wada haynin ubad idinma aha. Waana ogtihiin iminka halkay marayaan. Markaa da'da saddexaad bay gaadhaysaa, maka afraad bay gaadhaysaa. Halkan Maraykan ay ka idhahdaan Afro American baan ahay, inuu yidhaahdo Afro UK ayaan ahay ayaa soo socota. Waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo. Jaaliyad isku duuban baa tihiin. Jaaliyaddaa isku duuban marka aad tihiinna waxay u baahan tahay in aad dadka u samaysaan xarumo iyo meelo dhaqanka dib u soo celisa oo af Soomaaliga barta oo dhaqanka barta oo hawshan oo dhan barta. Iminka Kenya waxaa jira raggii tegey dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka, cayaar Soomaalida marka la tumayo nimankanaynu sujuwiga ku caynaa giddigood way wada tumaan. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdirasaaq qoladii uu sheegay maanta oo kale de waa maalin qaran. Maalinta qaranka waynuu midaysannahay. Maalinta qaranka axsaabka uma kala nihin. Waxa inaga dhexeeya waa qarannimada Somaliland baynu wada leenahay. Qarannimada wixii yaraaya ka hooseeyaynu ku tartamaynaa. Qoladii maxaanku dhahdaa Kulmiye ee xafladda soo qabanqaabisay ee Cabdikariin uu sheegayna, anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, iyaga iyo axsaabta kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay usoo qabanqaabiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaan leeyahay wasiir ku soo dhowow.
Raxmaan iraxiim. Waa arkaa durba baalkii waa kadibayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan filayaa imisaan soo taagnaa iyadoo mikrofoonka lala dagaalamayo oo arrinkiisu dhammaan la'yahay. Imisaan soo taagnaa iyadoo farsamo yaqaan hadba loo yeedhayo sidii kii loo yeedhay hadda oo intuu taataabto isaga afyaqaano ee ka tegaayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinkaan iska qabsanaynaa waa bilaabayaa. Marka u horraysa waxaan ku xajinayaa salaantii saaxiibbaday u soo jeediyeen muwaadiniinta Somaliland oo halka fadhida. Waan la qabaa, waxaanuun keliya oo ku darayaa way wanaagsan tahay halka u dambaysa in arrinta laga gaadho. Caawa nasiib gaara baad leedihiin. Nasiibka idin goonnihii wuxuu yahay mar haddii khayrulkhitaamkii ah hesheen oo shirkii ugu dambeeyey oo lagu wadacayay munaasabaddii taariikhiga ahayd mar haddii halkan lagu qabtay, aad iyo aad baa u nasiib wanaagsan tihiin. Anigu waxaan tala soo jeedinayaa halkaa wixii rasmiyaadka ahaa oo xafladdii munaasabadda ha lagu xidho 18-kii Mey. Waxa markay halkaa ku xidhanto waxaynu isugu bogaadinaynaa, isku tahniyadaynaynaa, gudaha iyo dibadda dalka isgaadhsiinaynaa Maanta waxaa la ajiibay oo Somaliland ka jawaabtay xafladda tanu caadi maaha eh baa madaxdii qaranku soo jeedisay aan xafladda weynayno oo sidii hore si kale u dhaanno oo ha ka qurux badnaato oo ha ka qiimo badnaato oo cadow iyo saaxiib mid ka naxaya iyo mid ku farxayaba ha la gaadhsiiyo iyadoo quruxsan. Taasaa laysku bay ahayd gubaabadii dawladda ka soo baxday iyo axsaabta qaranka. Layskuma diidina, way hirgashay. Markhaantigeediina qolyaha dabaddana annagaa sidnoo madaxweyne ku-xigeenkuna hoggaaminayo, dhulkii kalena waa laga yimi, dhulka u dhici mayso. Warbixinta koowaad baa lagu qorayaa xafladaha sidii ugu wanaagsanayd in UK looga iiday oo laysu bogaadiyey oo aad iyo aad weliba bacdama aynuba UK joogno oo beryahan laysku keen xamanayey xafiisyada waaweyn in lagu hadal hayo oo la leeyahay war kacdoonka labaaday wadaani waa maxay? Kacdoonka labaaday wadaan waa shaqadoodii, waa gaddoodiiye. Mar hadday calamada madaxa ku xidhaan shuqul kaley u jeedaan, saasaa laysleeyahay. Waxaan qodob yar ka sheegayaa oo Cabdirasaaq saaxiibkay oo halkan hadda taygii buu bixiyo, male anigana wuxuu igu sugayey, wuxuu iga filayey inaan tayga bixiyo, laakiin Cabdirasaaq waxaan u sheegayaa saaxiibkay si fiican buu runtii barnaamijka u hoggaaminayey. Qofkii fiican oo qiira ku jirtana in la sii dhiiriyo weeye. Waxaan in yar ka taabanayaa innagoo tayadeennaa sidanna, dagaalku maanta kii gacanta keliya ma aha, dagaalku waa fara badan yahay, kii afka iyo caqliga iyo maskaxda iyo fekerka intaba waa la rabaa. Waxaan leeyahay wayna ka badheedhay Somaliland inay dagaal ka jirayso cid alle ciddii duulimaad ku ah jiritaankeeda, waxayna ka samaysatay ciidan ku filan oo ku aadi kara wax alla wixii waajibaad difaac qarana oo aan u kala socnayn bari iyo galbeed. Darajada waxaa markhaanti ka ah maalintii 12-ka nin oo dikreeto madaxweyne ku magacaaban oo iiddii ciidanka qaranka markii darajada la siiyo lagu talayay koowaad oo ay ahayd intii ku magacownay dikreeto madaxweyne, beel Somaliland oon ku jirini ma jirin, beel Somaliland oo ka qadayna ma jirto. Kuwa damboo hadda bishan meel yaalla oo dhammaystiran oo sidii lagu qaadanayay iyo shuruudihii lagu ay ugu xalaaloobaysay qofka iyo darajada uu gaadhayeyba intuba istoor adag bay ku jiraan, waa xafidan yihiin, iyaduna waxay diyaar u yihiin bishaa aynu ku jirro oo la iiday wixii ka dambeeya oo aan qaadan guddi loo sameeyo darajo bixinta ah baa gacanteeda ku qaadanaysa liiskii laysla saxeexay iyo darajooyinkii. Dabadeedna lixda gobol waa la soo wada marayaa, waana laga simayaa darajada. Ciidankii isagoo aan darajo sidan oo aan kornayl iyo mijir iyo tiniita midna u kala baxsanayn ilaa hadda inagu soo simay oo difaacay qaranka, maantoo dirayskiiyo kabihii loo raaciyo wacdarihiisa waa la ogaan doonaa. Taa sidaasaan intaa waxay iga tahay, yacni waa meeshii aad adigu joogtay ammaan, qolada ammaanta ku wanaagsan miihi, intaasaa igaga filan dhinaca ciidanka. Dhinaca kale naftiisa waa runoo waa la kala badsaday, waa la kala badsaday, wax been ana maaha. Haddii Cabdirasaaq sheego iyo hadduu qariyaba waa la kala badsaday. Halgankan maanta aynu u dabaaldegayno u ciidnay shakina kuma jiro, laakiin markii aynu isugu nimo Burco oo maalintaa aynu hadda u ciidayna ay kow ka ahayd, waxaynu ku heshiinnay Inaynu nin walba dhinaciisa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu ku heshiinnay in cid walba difaacii gasho, safxaddii horena la xidho. Sidaa darteed inta yaroo aynu ka maqallay xagga Xamar ina cabsin gelin mayso, inana qaybin mayso. Sidii bay ahaanaysaa ballantu loo ballamay, axdigii la wada galay. Waay, axdigii la wada galay baynu wadaynaa. Waxaana ku kalsoonnahay 100%, maaha 80% xataa. Waxaan ku kalsoonahay si kale oo loo khiyaamay. Muuminka waa la khiyaameeyaa, mu'minka weligii baa la khiyaamayn jiray, isagayna u taallaa. Mar haddii mar lagu khiyaameeyo, mar labaadka de waa inaad iska jirtaa. Marka mar iyo lababa layskhiyaameeye, mid saddexaad socon kari mayso. Waa laysbartay, waa laysku ilbaxay, wakhti nabadeed iyo wakhti dagaalba waa la wada joogay. Waa la ogaaday cid walba waxa ay gasho iyo waxay guddo. Cid ku soo hungoobaysaa ama isku dayaysaa sida aannu filayno, laakiin waxaan Cabdirasaaq ku raacsanahay in loo toogahayo dagaal dhinac walba ah, kii milatari iyo kii cududeed iyo kii caqliga intaba in la mideeyo oo aynu ka baxno xaafad xaafad riixaysa, askari askari riixaya. Xagga yagii ma jiro hadda, laakiin waa inaan shacbigan shaqaynaya oo madanigaa naftiisu waa inuu xoojiyaa oo meel isugu geeyaa oo la yidhaahdaa sidaa maantaba aynu ugu midownay qadiyadda tan, la yidhaahda Somalilan waa ka ilbaxday qaybsanaantii axsaab ahaan, waa sumad la kala leeyahay. Laakiin run ahaantii xisbiga mucaaradka iyo ka muxaafidka munaasabaddan qaran iyo kuwa kaleba ma kala leh. Talada lagu tegay oo hawsha lagu wadayna axsaabta qaranku waa u dhan tahay. Qofkii isagu mar dambe faryaro bidix ka baxaa waa nasiibkii. Laakiin anigu waxaan ogahay mawqifka Somalilan maanta taagan tahay waa mawqif aan lagu qaybsanayna loo midaysan yahay. Sidaas baan xaqiiqo ah oo aan faan ahayna wax jira ah. Hadday shani timaaddo iyo haddii la yidhaha kuwii hadda Maxamed tirinayo faraha badnaa waaba lagu wareerayaaye, haddii 6 laga dhigo iyo haddii 16 laga dhigaba, waxa weeye oo wixii muuqdaa muhiib gala, wixii muuqda baa muhiib gala. Waxaynu tirsanaynaa innagu xadka aynu leenahay, awooddeenna aynu ku xisaabtamayno, adduunka aynu kala barannay iyo walaalaheen. Cidda maanta ka fayow dhibaatooyinka iyo burburka dhacay waa kuwaynu markii ku lahayn wayna soo raaci waayeen. Waa kuwa Kenya jooga, waa kuwa Jabuuti jooga, waa kuwa Addis Ababa jooga. Intiibaa ka nabad gashay. Markaad aragto daarahay ka dhisteen, intaasaa ka nabad gashay. Soomaalidii, Soomaali weyntii la sheegi jirayba intaasaa ka nabad gashay. Innaguna waxaynu ku nabadgelaynaa Soomaali yarteenna oo Somalilaanta ah oo magaca iyo la baxday oo adduun weynaha aynu ka sugaynaa. Wuu inaga dhaga adeygay, waana caadi oo waa sidaan sheegayey. Inagu daacadnimaynu markaa wax ku doonaynay. Haddana waa muuqataa khiyaamadii qaar. Waxaynu inaynu aan wax kale cid kale canaanan ee nafteenna iyo jiritaankeenna ummadda tanu tiro ahaan iyo tay ahaanba way ku filan tahaye, inaynu ku adkaysanno mowqifka aynu taagannahay, Somalilanna aanay ku qaybsamine meel uga soo wada jeedsato. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa, innagoo guul ka gaadhnay oo taariikhdaa maanta inoo qorantay kuwo kale ka dabageynay, inaynu isugu nimaadno iidda labaad oo inoo xigta tan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi wasalam. Waxaan doonayaa halkan inaad ka dhegaysataan, inkastoo mikrofoonku dee uu dhibaatay nagu yar hayo, haddana in yaroon ugu tala galay inaan u hibeeyo majaahidiintii SNM. Waxay leedahay: Xamar yaa ku dhawaaqay, xumbo yaa biyo mooday, xidigtaa cirka saaran yaa xamaanta u qaatay, Bal xisaabtan, xisaabtan, halgankii ku xisaabtan, Somaliland ku xisaabtan, Yuusufow talaxoodan dhiiggu muu xamilaa. Bal xasuuso dhibkii xasuuqaagii Jasiira, maydkii la isku xidhaayey, xinjirtii bururaysay, waxa geesi xijaabtay iyo xabaalahan tuulan iyo hooye xaluufa xabbad aan ubad haynin, agoonkaan xigta haysan ee u baahan xanaano, dhaawacaa xaglinaya in xejinaynin tallaabo, kuwa maanku xisbeelay ee magaalada xaaba xabbadihii ku jiraan kaadidaan xejinaynin. Afartaasi xil weeyi iyo xaaladdan taagan. Xumaantii dhulka taaliyo ardaydii la xidhaayey, dekadda xoolaha yaallee hebello loo xukumaayey, taarkii laynagu xeeriyo gawaadhidii la xaraystay, dalkeennii la xaraashay ee xaalka loo bixinaayey, dadka fiid la xareeyey, xunyow la ysugu yeedhay, xadiiskii lala dhuuntay, salaadda laysku xidhaayey, Xamar loo beddelaayey, xidho toogta ay gaadhay. Xumahaa dhibka sheegtay markuu xeer walba dhaafay, sawtii layska xoreeyey, xabad layskaga saaray. Waa ilaa xamdigiiye xoogaggii asaweeyi kuwa guusha xambaartay, shicibkiina xoreeyey. Iyagoo xaqba sheegan, iyagoo xaqba sheegan, hubkii aayar xereeyey. Xigmad weeyi la yaab leh, sharafaan ku xasuusto, xisaab baase ku laaban, xilka suun garanayo. Afartaasi xil weeyi iyo xaaladda taagan. Xaajaduu xilkas raasho xalkeedaa la helaaye. Halkaa waxaa ka soo geliyey inaynu Somaliland ku heshiinay oo aynu nahay dad ku wada heshiiyey Somaliland oo dhan, aanay beel keliya lahayn. Xuduntaas iyo Awdal Salal xeebta ku beegan, Somaliland xundhurteeda iyo laaska iyo xoorka badhan xaajiga jooga xeerbeegti loogama yeedhin. Burco xeedhada taalla markii aan xaq ku qaybshay, xumaantii kala maydhay, xaqdigiina iloobay, guni weyn xintantaaye, xalaal xalaal may ku dhawaaqay. Dowladaan xigta sheegan xadhiggeeda u jiiday. Afartaasi xil weeye iyo xaaladda taagan. Somaliland xidid weeyi, Somaliland xidid weeyi, xigaal iyo abti weeyi, xigto aan kala maarmin, xuduudkaa ku dhex yaalla Ingiriis lagu xeeray. Halkaa markaa waxaa ka soo geliyay qoladaa Xamar ku socota ayaan iyagana intoodii halkaa ugu jawaabaya. Ninka xeebta Banaadir xiiso uu ka hayow, xilka raadinayow, xubnahaagan dhammaan hunguraa xukumee, xisaabtaadan ku siisay Xamar bay ku gudhaa iyo xiisaha dhow. Horaa laygu xadee mar labaad inaan xiirto ha u qoysan xujoy. Xabad xabad baan ka xigaa iyo xoolo madoowe, hay xasuusin dhibkii heeryadaan iska xoray buuhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylaci, wasaaradda sharafta leh ee la socota, wafdiga ballaadhan, ambasadorrada, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta qaran ee dalka Somaliland ee la socda madaxweyne ku-xigeenka, shacabkiina wanaagsan ee sharafta leh halka caawa isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan jecelahay oo aan u kacay caawa in aan halkan ka bogaadiyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwada koowaad, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtiga, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada asluubta, dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, dabad iyo gudaba, waxa aan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay hambalyo 22 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu qarnimadeena la soo noqonnay oo ku beegnayd 18-kii bishan Meey ee aynu u dabaaldegnay. Waxa aan jecelahay in aan in yar ka idhaahdo midnabadii aynu Soomaaliya la midownay, xiisihii iyo kalgacaylkii ina hayey Wixii aynu ka macaashna waynu ogeyn, wixii inaga soo gaadhayna waynu ogeyn. Maantaana ugu dambaysayoo ninkii aqalka ay xogaaga odayaasha inta lagu ururiyey la doortay ee gacan rimiska dowladaha shisheeye ay ku keeneen ayaa maanta intuu isoo taagay buu wuxuu yidhi caatifad baa haysa. Waxaa la yidhi carabtaa waxay ku mahmaadaa idaa kaana alqawmu qowma suu'in falaa adaba yufiid walaa adiib. Waxaynu ka macaashnay Soomaali midnimadeedii hore waynu garannay. Waxa maanta aynala maraysana waynu aragnaa. Waxa aynu maraynaa wixii ina gaadhay iyo qarannimadeenna iyo halkaa aynu maanta marayno inuu nin gacan rimis lagu keenay uu inagu yidhaahdo waa caatifad, waa nasiib darro. Waxa aan leeyahay caatifad bay adiga kula tahay. Waxaa la yidhi nin baa beri hal lahaa, hashaasi way u rimanaydoo qori buu la daba socon jiro habeen iyo maalin wuu ku ilaalinayey. Hasha haways buu bixiyey. Habeenkii dambaa waxa damcay waraaba inuu hashii cuno. Waraabii buu toogto, gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi hawadeer adduunyooy maxaan haab walba u joogay, caawana haways baa dhur waa soo hareer maree buur. Hawadeer adduunyooy maxaan haab walba u joogay, nin gacan rimis maqsin lagu doortay ayaa nagu yidhi wixiinu caatifad buu ahaa. Waxa aan leeyahay Soomaalidu waxay tidhahdaa ninku neceb wax kuu sheeg, ninku neceb wax kuu sheeg. Wuxuu jabiyey qodobo international ah, heshiisyuu galay dawlado iyo madaxweynaheenna iyo dawlado shisheeye ah waxay inagu dhex joogeen oo aynu ku heshiinay buu jabiyey. Habeenni buu jabiyey oo maalinni buu jabiyey oo saacad saacad buu u jabiyey. Waxaanay tala u taallaa qarankan maanta ayay tala u taallaa. Taladiisiina waa go'an tahay, madaxdeeda iyo dadkeeduna wuu isku raacsan yahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato. Gacan rimis maaha waxeennu iyo waa qadiyad, waa qadiyad ummadeed, shacab qadiyaddii weeye. Waa qadiyad aynu goosannay oo aynu u dhannahay. Madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka caawayna hor fadhiya Mindhahar ilaa Low iyo Caddo ayaa 10kii qofba 8 baa doortay, isagana maqsin baa lagu doorto. Markaasuu maanta nagu waa caadifad. Waxaan leeyahay Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarannimadeeduna ha gacanbuurto, ha jirto. Wasalaamu calaykum.